Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Baydhabo, Lafta Gareen iyo Damuljadiid waxa kala haysta iyo xaalku meesha uu marayo. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa xildhibaanadii Dhulbahante ee federaal jiray siday u jiifaan iyo kuwii Isaaq siday u shaqaysanayaan, ayadana waa dul istaagaya. Waxaan kaloo dul istaagayaa maanta Boosaaso, magaaladii Boosaaso, caasimadda ganacsiga Puntland, yaa iska leh? Dad cusub baa yeeshay. Cali Salebaan baale, maye Dishiishaale, maye Dubays baale, maye Cali Jibraahiil baale, maye Bahgareen baale, wixii lasa soo dhaaf cidda iskale maanta waa dul istaagi doonaa iyadana. Aan ku hormaro halkaa iyo Baydhabo. Baydhabo fariintaydaas Cali Jabarti, Cali Jabarti hala gaarsiiyo, Cali Jabarti hala gaarsiiyo. Kii salaamee, kii salaamee, walaalayaal si fiican dhagaha u fura. Horta warbixinta idin hormariya marka hore. Qaybna waa warbixin, qaybna waa wax sheeg iyo runta la istaabsiinayo. Aan ku hormaro warbixinta. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo Damuljadiid iyo nimankii mucaaradka Lafta Gareen ku ahaa waxay joogaan Baydhabo. Waxaa la yidhi shir dab heshiisiinaa la furaya. Aadan Digsi iyo Xasan baa horkacaya. Waa mucaaradkii ayagu ay sameeyeen, lacagtana ku bixiyeen inay ciidamo dhex gashtaan haddii alla kuuraya baalkii ayay hadda leeyihiin ayaga iyo waxaanu heshiisiinaynaa ee Lafta Gareen iyo xukuumaddiisa iyo qoladii mucaaradka annagu aan dhisnay baan heshiisiinaynaa. Saaka waxaa dhacday in guri ay hub ku aruursanayeen loo daatay oo ciidanka dowladda Koonfur Galbeed ay u daateen oo xoogaa bugabugayna iyo nucnucsiina lagu sameeyey oo la kala haatiyey. Madaxweynihii haddii alla ku royaay Hawiye waa joogaa, madaxweynaha beesha Hawiye waa joogaa, waa Xasane. Madaxweyne haddii alla ku royaay guddoomiyihii baarlamaanka waa Aadan Digsiye, asaguna waa joogaa. Waa nimanka ay fotadooda ku jiraan nimanka haddii alla ku royahay Koonfur Galbeed inay dumiyaan lagu talagalay oo ay Fargeeti ay ka mid yihiin, Shariif Sakiin ka mid yihiin. Intaa waa warbixintii. Runtaa idiin sheegaya, dhegeysta reer Koonfur Galbeedow, dhegeysta. Dib u heshiisiin baa la qabanayaa. Xasan maanta indhihiisii oo dhan iyo awooddiisii Koonfur Galbeed buu saara. Aadan Digsi iyo Fargeeti iyo haddii alla ku rooyahay iyo Shariif Sakiin dad badan buu adeegsanaya. Si fiican dhegeysta reer Koonfur Galbeed. Cali Jabarti oo dhegeysta, ma is weydiisay su-aasha ah Axmed Geedanaar waktigu waa ka dhammaaday, waa Madoobe. Guud Waawana waa ka dhammaaday waktigu, Lafta Gareenna waktigu waa ka dhammaaday. Saddexdaas waxaa xukuumaddu u aadi weyday ee Koonfur Galbeed galay horta ma isweydiiseen? Ma ismayna weydiin, laakiin si fiican dhegeysta, si fiican dhegeysta. Qoorqoor, saaxiibkay Qoorqoor, inta dowladda ku jirta, dowladda ee Damuljadiidka ah col bay leeyihiin, waana midka halgankii uu ku jiray fashilinaya oo intaa caayaya ayaga, balse kuma dhacaan inay intay yimaadaan baashii qorya la soo fadhiistaan, kuma dhacaan. Qabiilkaas Habargidir banaan buu kala maraa, xabadda saqada iska gelinaya, kuma dhacaan, balse waa ay xaaraami karaan, waa ay seefi karaan. Axmed Madoobe Geedanaar, Geedanaar waxaad ogtihiin iska daa siyaasiye, oday dhaqameedka ku soo afceliya ama ka soo horjeedsada waa tarxiilaa, diyaarad buu saaraa, bacmadow inta dhar ugu guro buu diyaarad saaraa. Dadku iska daa inay arkaane, xataa ma hadli karaan, ma hadli karaan. Wax dib heshiisiin baa loo furayaa reer Jubbaland. Waad aragtay siday maanta u kala go-an tahay Jubbaland. Mareexaan iyo Ogaadeen baa loo kala fadhiya, Mareexaan iyo Ogaadeen baa halkaa kala fadhiya, siday kala yihiin waa aragtaa. Gobolka Gedo o dhan Mareexaan laayahay gooni bay u goosteen, Gadaland bay samaysteen. Ma aragteen Xasan Sheekh Maxamuud oo isku qaadaya oo u samaynaya waxa la yidhaahdo muxuu ahaa dib heshiisiin ama ku foogan? Ma aragteen? Ma aynan arag. Ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe ee Xamar digirta ku cuna fajooleyda, waa aragteen. Hir Shabeelle, Hiiraan meesha la yidhaahdo wax uu ka taliya ma jiraan. Ma dhoweyn xilligii albaabada ka xirteen, xilligii albaabada ka xirteen ma dhoweyn. Halgankii hadda iyo Xawaala dagaalku galay baa xoogaha dadka kusoo dhaweysay oo uu koo soo daardaartay, laakiin Xawaala madaxweyne uma aqoonsana Cali Guudlaawe. Xasan oola ma aragteen dib u heshiisiin baan wadaayo la dhex galo oo dhex fadhiya oo haddii ala ku reeyay Jawhar iyo Hiiraan ka dhex qadaynaya, ma aragtay? Xasan oo ka dhex qadaynaya ma aragteen? Ma aynan arag. Maxaa idinku gaara marka? Ma Cali Jabartiyow, maxaa idinku gaara? Si fiican meel kastoo reer Koonfur Galbeed gaarsiiya arkay. Waxaa idinku gaara idin sheegaya. Kow, horta waa dayacantiin, idinkaana isku foogan. Waxaana laydiin soo adeegsaday, haddii Alla kuu roo yahay, intiini, haddii Alla kuu roo yahay, habaarka qabtay ee tuugada ahayd ee Ilaahay nacay baa laidiin soo adeegsaday. Aadan Degsi ka mid yahay, Fargeeti ka mid yahay, hebelow madaxa efro ka mid yahay, haddii Alla kuu roo yahay ka mid yahay ninka la yidhaahdo, ii sheeg, kan asharaafka, bal asharaaf baa maanta Kismaayo laga celin, baa meesha Baydhabo laga celinaya asharaaf. Weli ma arag maamulka Puntland haddii Alla kuu roo yahay laga celinayahay wiil Abgaale oo madaxweyne ka noqonayaale. Hadda Shariif Saki waa asharaaf, deegaanka waxbaa ka dega, laakiin muxuu ka noqon karaa? Muxuu ka noqon karaa? Waxa waxooda laleeyahay in waxaan arkay nimankaa Baydhabo jooga. Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Cali Guudlaawe waddankuu xukumay, halgan buu galay. Hawiye, Abgaal iyo nimankii la odhan jiray iyo Xawaadle waa is xoreeyeen. Waxay iska xoreeyeen degaankoodii, gacanta ku dhigeen. Waxay iska xoreeyeen, xaggee aadeen marka? Ilaa Al-Shabaabkii ma iqa qabane oo xabsi maysa geline, xaggee aadeen? Koonfur Galbeed bay soo aadeen. Koonfur Galbeed bay soo aadeen. Xaggee aadeen kuwii Qoorqoor ka soo xoreeyey ee ilaa iyo Ceelhuur iyo ilaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Qalcad iyo ilaa meesha la yidhaahdo Xarar Dheere uu futada ka soo galay? Xaggee bay? Halkaana Abgaal baa dhinacaa ka galayo ilaa Ceeldheer Abgaal iyo waa laga sifeeye. Xaggee aadeen? Ma is weydiiseen? Ma Abgaal iyo Habargidir dad qabtan iyo Xawaadle bay xabsi geliyeen? Maya, ma aysan gelin. Xaggee aadeen? Baydhabo, Baydhabo, Baydhabo iyo nawaaxiga Koonfur Galbeed. Halkaa wixii Al-Shabaab waa lagu soo guuriyey. Ko si fiican dhegeysta, Koonfur Galbeed Al-Shabaab waa lagu soo guuriyey. Qola adiga lagu adeegsanaya xukuumadda in la burburiyo la rabana waa lagu soo adeegsado. Caawa Baydhabay ku dhex fadhida. Raxan weyne, maxaa idiin dara? Dantiina ma aqoonsanaysaan oo xukuumaddiina inta garab istaagtaan tuugadaas madaxa kala dhacaysa oo waddanka halgan buu ku jira, halganka dhinac ka gelaysaa? Taliyashu baan la hadlaya, Lafta Gale baan la hadlaya. Xaalkaagu maanta meeshu maraya ujeeda. Adaana waxaa soo dhaweysa, soo dhawaadaatay. Wada hadal, wada hadal, wax wada hadal yaa ma jiraan. Wada hadalka Axmed Geedanaar iyo Mareexaan loo furi waayey, xukuumaddu miyaysan mas-uuliyad ka ahayn? Maxay tahay adiga mas-uuliyadda Gadi kuu saaran? Ma Axmed baa xil ka dhammaan? Ma Qoorqoor baa xil ka dhammaan? Ma Cali Guudlaawe waa xil ka dhammaan? Ma beelahaasoo dhan baan ishaysan? Maxaa adiga kuu gaara? Ninka la yihahdo Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, lax kasta shilinkaas intaa lagu qowraca. Maanta waa kugu hambalyaya dharbaaxadaad ku dhufatay shalay, dharbaaxadaad ku dhufatay nimankaas, inta baa kugu hambalyaynaya. Laakiin inaad shir ku qabatid, soo dhaweysatid, waa adiga birayntaada iyo cimri degdegaaga wey. Talada iga qabso. Moor aad soo dhaweysatay Baydhabana soo gala tiri, hubka ay la soo galeen Xasan wuxuu samaynaya idiin sheegaya. Xasan hubba la soo galay, staff iyo hub badan ma keenay. Asaga ma soo dhaweyseen? Ninka la yidhahdo sidoo kale ma soo dhaweyseen? Ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Geedanaar, Digsi, Digsi Aadan Digsi. Hubkaan way ka tegayaan. Hubkaani wuxuu noqonayaa hubkii Dani ku guri jiray Xamar oo kale, oo markuu tegayo uu nimanka mucaaradkaa badbaado quruntay uu ku reebi jiray oo kale, tabtii oo kale dhacaysa. Xasan markuu tegayo hubkaan Fargeetiyuu ku reebayaa iyo Shariif Sakiin, Aadan Digsina sidoo kale. Adaana balaayo hoosa soo gashtay. Waa kuu digay, nin kuu dilay kuma dilin. Kol hore abwaan yidhi, anna kii xigaana. Kol hore abwaan yidhi, anna kii xigaana. Lafta Gareerow, maanta badbaadi shacabka reer Koonfur Galbeed ee Al-Shabaabkii Soomaaliya oo dhan loo soo xareeyey, ee haddana haddiiba Alla kuu roo yahay gudahoodana hub lagu abuurayo oo la rabo xukuumadda in lagu burburiyo. Reer Koonfur Galbeed tala ii taalla. Haddii kale, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ma soo dhaweyn. Zero ka soo bilaabaysaan, zero, high and low, wax idin dhexayn mayaan. Hadda ka hortaga oo danleyda iska kala cayriya. Xasanna waxaa ku tidhaahdaan dib u heshiinta Soomaali baan anagu qayb ka nahaye, Gade iyo Kismaayo ka dhex fur, oo Jawhar iyo meesha Beledweyne ka dhex fur, oo haddii Alla kuu roon yahay Cadaado iyo Baraxley iyo meesha la yidhaahdo muxua Dhuusamareeb ka dhex fur. Halkaasba siyaasiyiin mucaarada waa joogaan. Intaas haddaad i fahanteen, reer Koonfur Galbeedow, faylante, faylante, faylante. Haddiina ay fahmina, maalin aan maanta ahayn ba ay fahmaysaan. Lafta Galeen iga gaarsiiye ka rogo laba saar. Qodobka labaad rabaan dul istaaga waa xildhibaanada Dhulbahante ee Koonfur Galbeed, meesha la yihahdo muxuu ahaa, isheeg, ee federaalka.
Waxaa ilaa shalay baraha bulshada lagu hadalhayaa oo laga cabanayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo nin Isaaqa ah oo la leeyahay beesha caalamka wuxuu u gudbinayaa ama ka gadayaa Somaliland Sool inaysan ka bixin ee si hoose wax loo xaliyo. Si fiican ay dhegeysta Dhulbahantow, si fiican ay dhegeysta. Dhulbahanta maaha keliya, xildhibaanaan la hadlaya, xildhibaanaan la hadlaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeen way waxsaa noo gelaya ya ra-iisul wasaare ku-xigeen. Ra-iisul wasaaruhu waa nin Daarooda, balse Ilaahay buso saaray. Iyada guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Tima Cadda ah, Tima Caddow, aduu majaar baa isu qabtaa? Dhulbahanta ma tiid miya? Mise Ingiriiska gaalada lagula hadlo aan aqoon? Nacatallaahi caleyk, Ingiriiska gaalada lagula hadlo miyaadan aqoon? Mise waxaa isu qabtaa jareer? Mise Biyamaal baa isu qabtaa? Maxaa bustaha ku saaray? Taytalaan miyaa ku haysa? Ma gaalada waxa kula heshaa wey? Maya, damiinnimaa ku haysa, dayuusnimaa ku haysa, jiif waa jiiftaa. Ninka nimanka haddii ala ku rooyahay Isaaq qaadka u xiray baa tahay oo yidhi qaadka inta qaataan ana dhowr door iga jadhaan laasacani iga dejiyo ina Jabuutaawiya Dhulbahantaha kale cag saara. Ninkaasaa tahay. Waxaan adoo weliba Jaamac Siyaad, adoo Jaamac Siyaad, kuwa aad bustaha saaraysa Jaamac Siyaad bay ahay. Waxa Dhulbahanta oo dhegeysta, xildhibaana waa leedihi, baalkiina waa leedihi. Niman yahow, ha isku hadlaynina. Waxaane beesha caalamka marka la yihahdo dad baa halgamaya, halgan kaga jira, gobolladii kaga jira, dadkii xoraystay. Maanta waa arkaysa ina Koore kabtiisi maanta Caraley bay tahay. Caraley, Caraley kab intaa dheer leego aan mooday kabtii waxaan mooday ninka la odhan jiray muxuu ahaa uu ka carari jiray? Ii sheeg, waagii ay dhici jirtay yuhuud maanta albaabka iga fura, kabtuu ka carari jiray, ii sheeg, Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaa dheer leekeed kabtiiyo kaluu maanta wuxuu kaga cararay meesha la yidhaha Caraley, isagoo halkaa Taleex iyo dadkii maslaxe iyo juwaan lacaga wada. Istaafkiisina waa laga dhaawacay, isaga iyo Allah ku fakaday. Xeryihii ciidanka wuxuu kusoo laabtay Isaaqu lahaayeen, isagoo ka lalaabinaya kana ka soo cararay. Dadka noocaasi halgan ku jire, kuweyna xildhibaanada ee federaalka joogow, beesha caalamka waxaa ka gadaan dhibaatada ka taagan. Dhulbahantaha kale oo meesha jooga idiin sheegay, Dhulbahantaha wax qora, kuwa wax qoraan la hadlaya, kuwa wax qoraan la hadlaya, waa inaad liisgaraysaan horgallada saraakiishooda iyo kuwa diyaala kuro Isaaqba. Waa inaad liisgaraysaan oo beesha caalamka loo gudbiyo oo aad ku liisgaraysaan genocide wax la yihahdo, shacabkii lagu xasuuqaya markay mudaharaadayeen. Dadkaas waa in lagu liisgareeyo oo la qoro. Waa ogtiin maanta waxaa ka taagan Maraykan Tuke 1980kii bay Isaaq lafalaag taagan yihiin. Lafaha yaa naga reebay annaga? Lafaha maan qaadan annaga? Ma kuwayagaan lafa lahayn? Adeerayaalow, ha la isku arko maxkamadaha gaalada, ha la isku arko kuwa muslimkana, ha la isku arko. Liisgareeya genocide ku liisgareeya. Ha la waayo horgal iyo huuno dad shacab xabada dhacaysa. Markii la liisgareeyo, cunaqabatayn la wada saaro, akoomada laga wada xiro, meesha ugu yar waa Etoobiya. Markuu ka dego baa nakab lala kacaya, baa lala kacaya, waxaa la kacaysa hay-adaha xaquuqda biniadamka la kacaya. Sidaas sameeya Dhulbahantaha reer haddii ala ku royahay federaalow, arrintaas ha la galo. Qalin baa maanta lagu kala adeeganayaa. Hadday qori noqoto rag baa adeeganaye. Idinku qori qalinka qaatoo beesha caalamka iyo gaalada iyo ictiraafka 30 sano la raadinayay kala tuura, kab shaydaan ka faniintay ka dhiga. Waxa meesha joogana waxaa lagu shaabadaynaya haddii ala ku royahay xasuuqayaal, dalqalatooyin. Meeshaba wixii halkaas Burco ka soo ah waxaa la qorayaa riso, waxaa la qorayaa haddii ala ku royahay dalqalatooyin ku nool yihin, dalqalatooyin baa la qoraya. Sidaas sameeya. Ka roga laba saar. Qodobka ugu dambeeya meesha la yihahdo Boosaaso. Boosaaso, Boosaaso, Boosaaso yaa iska leh? Muddo badan Cali Jibraaxiil baa leh, maya Cali Saleebaan baa leh, maya waxaa iskale Dishiishaa leh, maya waxaa iskale haddii ala ku roya Dubays baa leh, maya waxaa iskale haddii ala ku roya Bahgareen baa leh. Boosaaso tirakoob lagu qabto, tirakoob baa lagu qabta. Anugu mucaarad baan ahayo, sanduuqyadan maraq qalaya waxaa midna raalli kama ahayn, laakiin intaa idiin sheegaya, xog baan raadiyey. Waxaa la ii sheegay meeshii Boosaaso ahayd ee aanu Hawiye iyo Irir iyo Urur Samaale aanu kula challenge garayn jirnay weynaanteeda magaalada marka la yihahdo, weynaan iyo population marka la yidhahdo, waxaa la yidhi ilaa hadda diiwaangelintii waxay dhaafi laadahay haddii aan ku royahay 700 oo toddoba, maxaa aha, 700 ma gaarin baa, 700 ma gaarin, 700 ma gaarin baa diiwaangelintii.
Dadka isdiiwaan geliyey waxaa la yidhi waxay u badan yihiin beelayaa Cismaan Maxamuud. Si fiican i dhegeysta reer Baryow, si fiican i dhegeysta. Jareertii magaalada waxay isqodhaa la yidhi bah Dhulbaantay isqoreen. Jareertii magaalada oo dhan Deni baa qaramaysta, bah Dhulbaantay isqoreen. Nimankii bah galeen waa isdiiwaan geliyeen. Reer Barigi kale in yow way meel ku hayaan aaminsan yihin baa. Dhegeysta haddaan idiin sheegaya. Haddaba haddaad diiwaangelinta ka hadhaan, qabiilkii meeshaan laga waayo boosama dega wey. Si fiican i dhegeysta, waa la idinku abiyuusaya. Duqa magaalada wuxuu ka soo bixi doonaa dadka waxaa hadda duq magaalo. Horta midaan idin sheegaya, diiwaangelinta ha ka boodinina, sababtoo ah doorasho qof iyo codo ka dhici mayso Puntland oo madaxweyne ah, laakiin golayaasha deegaanka hadda lagu tijaabinaya arrintan waa golayaasha deegaanka. Ha ka boodinina marka, hala isdiiwaan geliyo. Mid kale isu diiwaan geliyey maanta markii 700 isdiiwaan gelisay ee jareertii Cismaan Maxamuud qaramaysteen iyo Cismaan Axmed isdiiwaan geliyeen, duqa magaalada iyo guddoomiyaha magaalada Cismaan Axmed bay noqonayaan. Hadhowna indhahaad ka mirigsanaysaa, mirig mirig ka siinaysa, sababta ayaa kuu codaynaya kaar uma wadatid. Dishishow kumee baa dhacays, Cali Sabaalo kumee baa dhacays, Dubaysow kumee baa dhacays, Cali Sabaalo kumee baa dhacays. Isdiiwaan geliyey hadda idiin sheegaya, yaa la abuse. Waxaa dulmanahay, dulmanaad noqonaysaa fomaeva haddaadan kaarka qaadan. Isdiiwaan geli, isku diiwaan geli inaan Deni aysan dan u ahayn tani. Deni dan tani uma aha. Deni waa laga wada hadlay, doorasho one man one vote ma dhici kardho, taas waa la ogyahay. Laakiin golayaasha deegaanka si aad codkaaga u dhiibatid oo mid reerkaaga u soo saadhid, dhegeyso, mid ila qabiil baa na dilay, reer reer baa loo odaynaya, sognahay sida Isaaq oo kale. Isaaq waa arteen, Habar Yoonis baa codkii lagaga shubtay, may Habar Jeclaa lagaga shubtay, Sacad Muuse xoogaa codeelay, sidii kale anaga dhacaysa. Meeshaan qabiil laga tegi mayo, qabiil laga tegi mayo, laakiin qabiilku inuu badan yahay inuu yar yahay baa kala caddaanaysa. Hadda meeshaan waa arteen, tanay noqotay saddex reer baa isku dhidhiiba. Inay Puntland dadka ugu tira badan yihiin, inay ugu tira yar yihiin lagama warqabo. Laakiin maxaa markaa la helaya? Kaarka markaa wada qaadataan, cidda tira badan baa la helaya, xoog soo baxaysa. Marka niman yahow, waa aragtay hadda nimanka la yihahdo Isaaqa, saddexda beelood Isaaqa, Habar Garxajis iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo wey. Habar Yoonis maya, qolada la yihahdo muxuu ahaa, ii sheeg magacooda la yidhaahdo, Jeegaanta, waa Habar Jeclo iyo haddii ala kuri Habar Awal. Waxay u midoobeen qoladan la yidhaahdo Habar Yoonista iyo Garxajiska u midoobeen inaysan kursiga dhadhamin oo labada isku ceshaan. Ma garanaysaa? Qabiil qabiil ahaan baa codka loo helaa. Marka annagoo saas waa noqonaynaa, laakiin yaa cod helaya? Ninkii isdiiwaan geliyaa cod helaya. Cali Saleebaanow, minority baa maanta markii liiska laisoo gudbiyey, wallahi haddaa artaa waa naxaysaan, minority baa ka tihi. Dishiishihii halkaan deganaayow minority baa ka tihi. Dubaysow minority, Cali Jibraalow minority. Been baa ii sheegi jidheen mise intayda kaga ekayd mise idinkaa isdiiwaan gelin, I don't know. Laakiin liiska la i tusay, Ilaahay baan ku dhaartay, anaa naxay. War isdiiwaan geliye, war kaarka qaata si inay hebelo in adeerkaaya u soo baxo. Hadda waxaa siiriga u haya reerka Cismaan Maxamuud ahaa oo xagga Bahdir baa waxay ku leedahay mucaarad baa nahay, isdiiwaan gelin mayno, reer Baryahow ha isdiiwaan gelin idinku haya. Waa la isdiiwaan gashin ayagu, wallaahi oo billahi tallahi, waxa ugu badan Cismaan isdiiwaan gashay waa Bahdir. Reer Bariga maxay ku leeyihiin? Ha isdiiwaan gelina, jooga halkaa, seex seexda. Deni waa wuxuu wada waa bahalkii Deni wuxuu wadaa tuganimo iyo inuu kudarsi, laakiin kudarsi heli maye. Isdiiwaan geliya. Bahdir meeshay ka gashana ka gala. Oryaahooy, Bahdiray, khiyaamada nimanka daa, khiyaamada nimanka daa. Wallahi liiska la soo yaa baa dhimanaysa. Bahdirey, nimanka reer Bari ee masaakiinta ee ajiwaanka ku xiratay ee afka ka xiratay, ka daay bahalkii. Waryaa haddana sirti waa in siiyey reer Baryow. Dishishay Cali Salaan gaarsiiye, Dubays gaarsiiye, Cali Jibraahil gaarsiiye, reer Baryo dhan gaarsiiye fariintayda, wabeeleyo gaarsiiye. Adeerayaalow, waa la idin khiyaamay. Bahdir haday tiri seexseexda, beentood weeye. Waa isdiiwaan gasheen. Meesha da waxa ugu badan oo diiwaan gashan waa haddii ala ku royahay waa bah Dhulbahanta iyo bah iyo bah Galeen iyo bah iyo haddii ala ku royahay iyo Bahdir. Jayaarta, magacyada jayaarta waxaan ka fahmay niman bah badan oo halkaa waxaan arkay bah Dhulbahanta lagu qorayo, hebelow Maadey, hebelow Isaaqey. Miyaa magacaas anaga la baxnaa? Maya, laakiin waa dareemay kaarka in la siiyey. Waryahay hoy, Dishishay Cali Salaan iyo Ursangeliyow, war adeego jayaartiina soo kaxaysta, war magacyo baalkii u bixiya, war isdiiwaan geliy oo dadka qaramaysta oo kaca oo Raxweyn jafa oo ka kaca meesha nacala shaydaan ku yahay. Aadaa idiin salaamaya, intaan kusoo koobaya barnaamijka. Waa islaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.